بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa xalaqadii ama soo jeedintii ugu dambeysay taxanihii aan uga soo hadlaynay hijrada nabiga sala allahu calayhi waaalihi wasalam ee aadka u koobkoobnaa. Nabigu markuu magaalada Madiine yimid ee lagu soo dhoweeyey, waxyaabo fara badan buu nabigu sameeyey sala allahu calayhi waaalihi wasalam. Waxaanse ka soo qaadanaynaa saddex waxyaabood oo la yaab leh oo uu nabigu sameeyey sala allahu calayhi waaalihi wasalam. Saddexdaasoo duruus la yaab leh iyo cibro la yaab leh innaga lafteenna maanta inoogu jirta. Saddexdaa waxaa ugu horreysay nabiga sala allahu calayhi waaalihi wasalama binaa'i lmasjid, masaajid inuu nabigu dhisay calayhi salaatu wasalaam. Oo nabiga sala allahu calayhi waaalihi wasalama mar allaala markii ay uu magaalada Madiine yimid, shaqadii ugu horreysay uu qabtay isaga oo nasanin oon daal tiraninba waxay ahayd nabigu sala allahu calayhi wasalam an yu'asisa lilmakaani aladii yurabbii fiihi aliimaan wayucallim fiihi alwaxya wayujmic fiihi alquluub. Nabigu inuu dhisay sala allahu calayhi waaalihi wasalama makaankii masaajidkii uu dadka iimaanka iyo akhlaaqda fiican uu nabigu ugu tarbiyeynayay ama uu ku barbaarinayay. Nabigu wuxuu dhisay meel meeshii dadka waxyiga lagu barayay ayuu nabigu dhisay sala allahu calayhi waaalihi wasalam. Nabigu wuxuu dhisay meeshii dadka qulubtooda lagu kulminayay ayuu nabigu dhisay sala allahu calayhi waaalihi wasalam. Nabiga calayhi salaatu wasalaam muuna ka bilaabin inuu isagu guri ama daar dhiso, muuna ka bilaabin. Wuxuu ka bilaabay bibinaa'i lmasjid, masaajid inuu nabigu dhiso ayuu ka bilaabay sala allahu calayhi waaalihi wasalam. Maxaa jira? Faannahdatu alxaqiiqiyatu tabda'u min sajdatin khaashicatin laa min sayfin musallidin. Nahdada xaqiiqada ah ama horukaca dhabta ah ee dadka horukac ay samaynayaan waxay ka bilaabataa sujuud ay ku dheehan tahay akhlaaq, sujuud ay ku dheehan tahay khushuuc, sujuud ay ku dheehan tahay raxmad, sujuud ay ku dheehan tahay naxariis, sujuud ay ku dheehan tahay ammaano, sujuud ay ku dheehan tahay cadaalad, sujuud ay ku dheehan tahay naxariis. Sujuuddaas ee seef dadka muxuu ah riqaabahooda ama qoorahooda khasab lagaga dhigayo, dadka lagu addoonsanayo, madaafiic dadka lagu baabi'inayo kuma dhisna. Oo xaqiiqaday nahdadu sidaa ma aha. Haddii la doonayo nahdo bini aadamka dhista, haddii ama xadaaro bini aadamka dhista haddii la doonayo. Marka nabigu sidaasuu sameeyey sala allahu calayhi waaalihi wasalam. Masaajidku marka wuxuu u dhigmaa in uu maanta luqada casri waxaa la yidhaha mu'asasaat. Marka nabigu dadkanoo iska reer guuraa inta badan ama tuulo yar iska deganaa oo aan inta badan aqoonin waxyaaba mu'asasaada ayuu nabigu mu'asaso u samaynayaa, taasoo isugu yimaadaan, taasoo danahooda ay kaga tashadaan, taasoo Allah ay ku caabudaan, taasoo jaahilka, qofka jaahilka wax lagu baro, taasoo qofka baahan muxuu laga kaalmeeyo. Marka waa mu'asaso weeye. Marka nabigu wuxuu ka saarayaa dadka qaabkii ahaa kelinimada, markaasaa wuxuu u saarayaa qaab mu'asasaati ah oo mashaariic iyo dowladnimo ah ayuu nabigu u saarayaa sala allahu calayhi waaalihi wasalam. Marka spacekii ayuu nabigu u sameeyo masaajidkii Allah. Qodobka labaada nabigu ku dhaqaaqay waxay ahayd almu'aakhaatu bayna almuhaajiriin walansaar. Nabigu wuxuu walaaleeyey ansaar iyo muhaajiriin ayuu nabigu walaaleeyey sala allahu calayhi waaalihi wasalam. Si kale haddii lasoo dhigo loo dhigo, dadkii soo qaxay ee immigrantiga ahaa ama refugeega ahaa ama qaxootiga soo qaxay iyo kuwii lagu soo qaxay ayuu nabigu walaaleeyey sala allahu calayhi waaalihi wasalama. Oo mazaja quluuba bayna quluubin lam tacrif bacduha qabla alhijrati. Nabigu wuxuu isdhexgeliyey quluub aan is aqoonin hadda ka hor oo hadda ka hor aan kulmin ayuu nabigu isdhexgeliyey sala allahu calayhi waaalihi wasalam. Fasaara almuhaajiriyu akhan lilansaariy. Kii muhaajirka ahaa ee soo hijrooday ee soo qaxay yaa wuxuu walaal u noqday kii lagu soo qaxay ansaarta ahaa ayuu walaal u noqday. Sidaasuu nabigu sameeyey sala allahu calayhi waaalihi wasalam. Muxuu walaal ugu noqday marka? Laa maalun wuzica bal maxabatun muxuu aha cummimat. Xoolo la qaybiyey oo fara badani ma jirin ee waxaa walaal lagu noqday maxabo iyo jacayl camimtay ama dadka dhan gaadhay ayaa lagu noqday. Waxaa walaal lagu noqday cadlu nazala min asamaa, cadli samada ka yimid oo waxyi alla ah oo loo siman yahay in la hoos harsado ayaa walaalo lagu noqday oo nebigu u sameeyey sala allahu calayhi waaalihi wasalam. Bilmaxabati tubna alumam, jacayl ayaa ummada lagu dhisaa. Wa bilcadli tastamir, cadaalad bayna wuxuu ku socdaan oy ku hirgeli karaan oy ku faafayaan.
Wa biliikhaa'i tushfa aljiraax, walaalnimo dadka la walaaleeyo ayaa dhaawacyada lagu bogsiiyaa, sidaasaana xaqiiqa. Marka nabigu sala Allahu calayhi waalihi wasalama sidaasuu yeelay. Mujtamacii qabaliga ahaa ayaa conceptigii qabiilka inta laga saaro yaa qaab haddana muxuu aha dowladnimo ayaa loo frame garaynaya ama loo qaabaynaya, oo nabigu sidaasuu yeelaya sala Allahu calayhi waalihi wasalama. Shaqadii labaad uu qabtayna nabigu sidaasay ahayd. Iyadana darsi fara badan baa maanta inagoo muslimiina inoogu jira, meel walba oon joogna, yani midab kasta oon leenahay iyo luqo kasta oon ku hadalno inoogu jirta, yani inaynu iswalaashanno, inaan isgacan qabanno, inaan istaageerno, inaan wax isu tarno. Laakiin waad ujeedaa maanta xaalka muslimiintu nooca uu yahay, waad ujeedaa oo cid kaaga sheekeynaysa ma laha. Marka waxaa la dumiyey concept ka mida kuwii ugu muhiimsanaa ee nabigu uu sameeyey markii uu ka hijrooday, markii uu Madiine tegey ayaa la dumiyey. Afka in laga sheegtay in walaalo la yahay, laakiin laisboqon goynayo, adoo laysu soo kaalmaysanayo, la isbaabi'inayo, waad ujeedaa maanta indhahaagu waa shan waxa dhacaya adiga arka. Yacni marka in la dumiyey marka risaaladii nabiga dhabta ahayd oo waxa aan jirin diin laga dhigayo ayaa kuu muuqanaysa. Qodobka saddexaad uu nabigu sameeyey wuxuu ahaa sala Allahu calayhi waalihi wasalam wathiiqa almadiinati wixii loo bixiyey, ama dastuurun saabiqun licasrihi, dastuur wakhtigiisaba ka horeeya ayuu nabigu sameeyey sala Allahu calayhi waaalihi wasalam. Maxaa jira, nabigu dadka wuxuu u sameeyey muxuu ahaa dastuur ay isku afgaranayaan, oo fiiri dadkii muslimiinta ahaa iyo kuwii aan muslimiinta ahayn ee meesha wada deganaa in loo sameeyo shuruuc kala hagta, nidaam kala haga in loo sameeyo, in dadka lagu yidhaahdo oo ay u bilaabato binaa'u cahdin jadiid, cahdi cusub baa idiin bilowday, binaa'u mujtamacin mutacadidin, mujtamac kala duwan, kala luqada duwan haddii la doono, kala dhaqamo duwan, kala diin duwan ayaa meeshan isugu imanaya. Mujtamacaas muxuu ku wada noolaanaya? Yaciishu calaa asaasi alcadli waalmuwaadana, wuxuu ku wada noolaanayaa cadaalad iyo inuu waddanku ka dhexeeyo, cadaalad inuu waddanku ka dhexeeyo ayuu mujtamacaasi uu ku wada noolaanaya. Sidaasuu nabigu sameeyey sala Allahu calayhi waalihi wasalam. Jamacat alwathiiqatu almuslimiina walyahuuda wagayrihim fii caqdin yaxtarimu alxuquuq. Nabigu sala Allahu calayhi waalihi wasalam wathiiqada ama dastuurka wuxuu ku qoray yahuud iyo muslimiin oo halkaa wada degan inay caqdi iyo heshiis ku wada joogaan, xuquuqda la wada ixtiraamo, xuquuqda la wada qadariyo ayuu nabigu ku qoray sala Allahu calayhi wasalam. Yamnac adulma wa yu'asisu lilcaysh almushtarak, in dulmiga laga hortago oo dulmiga la wada diido, si mushtaraga ama si simanna loo wada noolaado ayuu nabigu sala Allahu calayhi waalihi wasalam iyadana uu sameeyey. Marka maxaan leenahay? Alislaamu laa yabni ummatan cala adaa'ifati aw alcarqi. Nabigu ma dhisayo ummad madaahib iyo kooxa iyo nasab iyo qabaa'il ku kala abtirsanaysa oo qolaba qolada kale ay baabi'inayso ma dhisayo, bal cala alqiyami waalcadli. Ummadda wuxuu ku dhisayaa qiyam iyo cadaalad buu ku dhisayaa. Qowmiyado kala duwan ahaada, luqado kala duwan ku hadla, laakiin qiyam wax la yidhaahdo oo wanaagsan iyo cadliga iyo islaamkan guud iyo risaaladan iyo xataa kaan muslimka ahayn aan ku wada noolaano ayaa ina deeqaysa. Waqad sabaqa bidalika kula dasaatiir alcasri alxadiid. Dasaatiirta maanta la sameeye oo dhanna waxaa ka hormartay dastuurka uu nabigu waagaa sameeyey. Laakiin maca alasaf ashadiid, muslimiintu Nebi Maxamed oo wax yar sii moodanba dastuurkii isagaa intay laaleen ayay iyagu laftoodu qabaa'il iyo dawaa'if iyo kooxa isu wada kala qaybiyeen. Ila alyowmna maanta kooxa iyo qabaa'il iyo dawaa'if ay isku wada yihiin maanta. Oo dib u fiiri duwalka muslimiinta maanta, intooda badan duwal walba qabiil baa xukuma, qabiil ama qoys ayaa xukuma. Yacni marka qaarkood ummadaha, wadamada qaarkood qoyska magaciisii ayaa la siiyey. Dowladdii hore muslimiintuna saasay ahayd. Dowladdii reer Banu Umaya qabiil bay ahayd, dowladdii Cabaasiyiintu qabiil bay ahayd. Nidaamkii uu nebigu u sameeyey ah nidaamkaas mushtaragee dadka ka dhexeeyana waagiiba way laaleen oo way tuureen. Ilal yowmna wuu laalan yahay oo wuu tuuran yahay oo waa la tuuray. Maxaa jira? Waxaan ka leexanay nahjigii dhabta ahaa ee nebiga hijradiisa aan ka baranaynay ayaynu ka leexanay. Waxaan marka dib rabnay inaan ugu noqono waxyaabihii aan ka barannay ee ay ahayd inaan ka faa'iidaysanay hijradii nabiga sala Allahu calayhi waaalihi wasalam. Insha Allah intaan taxanayo kaloo koob kooban aan bilaabi doono oo mar kale kulmi doono, waxaan isku ognahay sidaa iyo nabadgelyo. Wajazaakum Allahu khayr, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.